Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan gebigiinbaa khiyaarta qiimiga iyo qadarinta mudan ayna daawanayo meel kastoo aad joogtaan, sida aad udhan tihiinba ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Halkani waa Somali TV ood saaxiibayaal gorahan oo kale aad hawada ku kulantaan.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. صدق الله العلي العظيم.
لبيك قلبي لبى لك، لبيك ربي قلبي لك، لبيك قلبي لبى لك، لبيك ربي قلبي لك.
لبيك ذا المعارج لبيك، لبيك داعيا إلى دار السلام لبيك. لبيك غفار الذنوب لبيك، لبيك أهل التلبية لبيك، لبيك ذا الجلال والإكرام لبيك.
Gebi ahaanba barnaamijkeenna maanta waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa munaasabadda ciidda dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, siday munaasabadda ugu ciideen iyo weliba dhinacii salaamaha iyo musiga oo aan filayo inaad ka bogan doontaan. Istuudiyahana waxaa maanta marti inoogu ah dad iyagu caan ku ah bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota dhexdeeda. Haddaan idinkaga bilaabo dhinaca shishe, waa Cabdi Aadan Isaaq Cabdijanan oo isagu fanaan hore ahaan jiray. Cabdijanan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaa ku xigtaa Raxma Ruuxi oo iyaduna ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee iyagu haatan calankooda uu lulanayo. Raxmo, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, ciid wanaagsan.
Maxamed Xuseen Shin oo ka mid ahaa rugcadaa ka hadli jiray barnaamijka halkan aan idinkaga tabinayno ee Somali TV ayaa isaguna maanta marti inoogu ah, haatana waa wariye ka tirsan laanta afka Soomaaliga BBC da. Maxamed, mar kale Somali TV kursigaad fadhin jirtay, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Waagaag daawadayaal, barnaamijkan iyaga ayaa marti inoogu ah, waanu arrimo badan oo munaasabadda ciidda ku saabsan ka waraysan doonaa. Hase ahaatee, sida caadadu inoo tahayba munaasabadaha ciidaha markaynu ka hadlayno, waxaanu soo qaadanaa islamarkaas inaynu barnaamijkeenna ku furanaa hees ciida oo aan filayo inay xiise gaara leedahay, ummadduna ay aada u jecel yihiin. Alaba waxaanu barnaamijkeenna ku furan jirnay heesta munaasabadda ciidda. Fanaankii hore ee Cabdijanan ayaana ku luuqeyn jiray heestaasi, haatanse waa Sheekh Cabdijanan saan filayo. Hase ahaatee, mar haddii uu duubay munaasabadii ciidan ay ka hadlayso, shaki kuma jiro inay baahi loo qabo inaan soo dayno. Waxaad ila daawataan Alla Maanta Ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Cabdi Aadan Isaaq.
Calankeena iftiimay xidigta kuwaastaysan, calankeena iftiimay Kuwa baale.
Waagaaga khyaarta qiimiga iyo qadarinta mudanayna daawanayo, heestaasi macaanayd Alla Maanta Ayaanta iyo Ciidda Wanaagsan, halka aad kala socoteen waa Somali TV, waxaana ku luqaynayay oo aad codkiisa ku daawanayseen Cabdi Aadan Isaaq Cabdijanan oo ay la jiibinayeen qaar ka mid a ardada Soomaaliyeed wax ku barata gobolka ama baan idhaahdee waddanka Sweden. Waa tahay, waxaan filayaa shaki kuma jiro inay tahay munaasabadii ciidda, islamarkaasina ummadda Soomaaliyeed ay meel kastoo ay joogaanba ku ciidayaan. Haddaba hees aan filayo inay xiise gaara leedahay oo ka hadlaysa munaasabadan, islamarkaasina aada looga shaqeeyey, ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Heestan waxaa ku luuqaysa fanaanada da'da yar ee la yidhaahdo Fartuun Cumar, waana hees ay ugu tala gashay munaasabadda ciidda oo la yidhaahdo Ciida, waana tane daawasho wanaagsan.